الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadinaynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad nagu soo toosiyey, amni iyo ammaan nagu soo toosiyey, islaamnimo iyo iimaankii nagu soo toosiyey, caafimaad nagu soo toosiyey. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala rabbigeena muncimka ah weeyaan oo noo nimceeyey nimcad walba aan haysano, aan ku dhex jirno maanta, rabbigana siiye weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhuna mar walba aan u mahadinaa, aan shukrinaa, Ilaahay wuu noo kordhinayaa, wuu noo zaa'idinayaa nimcooyinka kala duwan. Marka alxamdulilah, alxamdulilah aladii axyaana bacdama amaatana wa ilayhi nushuur aan leenahay. Ilaah mahad kale iyo ammaan, mahad iyo ammaanba Rabbiga u sugnaatay, alladii Rabbiga axyaana na soo nooleysiiyey, bacda kadib, maa amaatanaa kadib markuuna oofsaday, wa ilayhi dhankiisa nashuur oo laabashada dhankiisa weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala jala wacalaa, walaalayaal, waa khaaliqiin weeyaan, isagaana abuurtay kownkan, isagaa abuurtay cirkiisa iyo dhulkiisa, badaha, buuraha, haween iyo maalin, nolol iyo geeri, jin iyo insiga, xayawaanaadka kala duwan iyo walaalayaal zamaanka Ilaaha abuuray, sakandiga, daqiiqada, saacadda, maalin, isbuuc, sitimaan, sanad, waxaasoo dhan waqtiga zamanka Ilaaha abuuray, waa makhluuq weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala jala wacalaa yaa khaaliq ah. Ashyaadan oo dhan soo sheegnay, soo xusnay, Ilaah ayaa abuuray jala jalaaluhu. Alxamdulilah. Innagana Ilaah ayaa na abuuray jala wacalaa. Maqsadka Ilaahay noo abuuran waa maqsad, walaalayaal, Rabbiga noogu xusay Qur-aanka, Nabi Maxamedna noo sheegay. Alxamdulilah. Marka walaalayaal, waxaan isxasuusinaynaa, walaalayaal, maanta waxaan isxasuusinaynaa, baaraka Allahu fiikum, adkaarta oo salaada kadib aan akhrisano. Horta adkaartaas maxay tari? Maxay faa'iiday leedahay? Faa'iidadeedu waa kab weeyaan. Waxyaabaha nuqsaan oo ay ku imaadeen salaadeena ayay kabe, waa muhiim weeyaan. Waxaa ka mid ah marka salaadan ka baxno inaan idhaahno astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah saddex jeer. Rabbiyow dembigeyga dhaaf, Rabbiyow dembigeyga daa weeyaan, iga daa gafifkii salaadii, nuqsaankii, sahwigii, yaa Ilaahu iga daa, iga cafi weeyaan macnaha. Allahuma anta asalaam wa minka asalaam. Allahuma Allow, anta asalaam, adiga asalaam ah, Rabbiga oo saliim ka noqday ceeb iyo nuqsaan, ka fogaaday ceeb iyo nuqsaan oo dhan. Assalaam, Rabbiga nabadgelyada oo abuuray, Rabbiga nabadgelyada oo keeno, Rabbi oo jannadiisa uu ka dhigay jannatu daaru salaam, daartoo nabadgelyada, aan dagaal iyo colaad iyo dulmi aan jirin, iyo naqaa'is, xanuun aan jirin, dhimasho aan jirin, xasid aan jirin, waxaasoo dhan aan jirin oo ka yeela weeyaan. Macnaha wuu badan yahay, marka intaan ayaan ka xusaynaa. Wa minka asalaam, nabadgeli iyo salaamna dhankaada ayaa ka timaadaa, ay ka ahaataa. Tabaarakta, wuu barakoobay, tacaadama watakaathara. Tabaarakta, waxaa batay, waxaa weynaaday oo batay kheyrkaagi. Tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam, Rabbigeena oo weynaanshaha iyo deeqsiga ah, Rabbiga weynaanshaha u sugnaaday oo deeqsigana ah, kheyrkiisa, karamkiisa, addoommadiisa nimcooyinka kala duwan uu siiyaa oo aadka oo deeqsigu ah. Marka sidaa weeyaan, tabaarak yaa daljalaal walikraam. Marka baaraka Allahu ikhwati wa akhwaati. Marka in yar insha Allah, adiga saddex insha Allah, saddex waxaan ka dhigi doonaa, saddex xalqadood oon aga hadli doono insha Allah adkaartan, adkaar bacda salaa, Salaada kadib adkaartaan akhrisano. Maanta waxaan soo akhrisana astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah saddex jeer. Kadibna waa maxay? Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa da aljalaali waalikraam. Intaan aan xifdino, intaan aan qeybno, aan ku celcelino. Salaada markaan ka baxnana, insha Allah, meel kale intaan ku cararin, howl kale intaan faraha aan la gelin, adkaartaan iska dhammayno. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Sidaa darteed walaalayaal, sidoo kale waa sunnada Nabi Maxamed weeyaan, sala Allahu caleyhi wasalam. Innagana waxaa la doonayaa inaan nabigeena xabiibkeena aga dayano shay walba, tallaabo walba Nabi Maxamed uu qaaday, shay walba Nabi Maxamed uu sameeyey inaan sameyno, tallaabadaas inaan qaadno. Sidaa ayaa nolosheena ku hagaagayso oo ku barakoobayso. Rabbigana sidaa ayaa nolosheena raalli aga noqonayaa, laanna Nabi Maxamed noloshiisi waa nolol Ilaahay raalli ka noqday, waa kheyru khalqillah weeyaan, oo inoo geynayso jaceylka Ilaahay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Marka Ilaahay al aaya. Marka sidaa darteed walaalayaal, Ilaah hadaa oo Ilaah haddaa jeceshihiin, yaa isoo raaca. Mar kadib maxaa dhacayo? Rabbigaa idin jeclaanaya, dembigiinu dhaafaya. Marka Ilaahay subxaana wataala dembigiina dhaafo, Allahna jeclaado. Sidaa darteed walaalayaal, baaraka Allah fiikum, sunnada Nabi Maxamed waa diin weeyaan, wax la yaraysto maahan. Sunnada waa diin weeyaan, waa tan oo Ilaahay nagu jeclaanayo. Fardiga markuu Ilaahay wuxuu jecel yahay fardiga, waxyaabaha waajibka fardiga ah inaan la imaano si oo walaala si wanaagsan, si taya leh, ixsaan ku jiro, iyo inaan oo cibaadooyinka waajibka fardiga aan u gudno. Kadibna waa Rabbigu wuxuu yidhi addoonkeena kama zuulayno iigu soo dhowaado. Kadib nawaafisha ka mid ah walaalayaal, adkaarta min anawaafil waa sunnooyinka weeyaan. Kad ilaa oo aan ka jeclaado, Ilahi wuxuu ilaa aan ka jeclaado. Kadib markaan jeclaado maxaa dhacay? Ilahay markuuna jeclaado, maqalkiis ayaa noqonayaa kheyr mooyaane, wanaag mooyaane, wax xumaan ma dhegeysanayo. Aragiis ayaanu noqonayaa wanaag iyo ashyaada oo mubaaxda ah iyo wax Ilaahay raaligelinayo inuu eegaa mooyaane, wax kale kuma eegayo. Xumaan iyo waxyaabaha kale araggii kuma eegayo. Qofka Ilaaha ilaalinayo, gacantiisa kuma qabsanayo, kuma goynayo wax Ilaahay raali ka ah mooyaane, wax kale kuma goynayo. Dad kuma dulminayo, yaa fal xun kuma samaynayo. Ma garateen walaalayaal? Baaraka Allahu fiikum. Shay xaaraana kuma qabsanayo, shaqa xaaraana kuma qabsanayo. Gacmihiis Ilaahay ilaalinayo, lugihiisna uma soconayo meel xaaraana aan Ilaahay raali ka ahayn, meel oo sumcadiisa, sharaftiisa, ibniaadamnimadiisa dhaawacayso, islaamnimadiisa, soomaalinimadiisa dhaawacayso, lugihiisa uguma soconayo. Sidaa weeyaan. Marka wax weyn weeyaan gabaran walaalayaal, Allahna jeclaado. Ummad muslim ayaan nahay, ummadeena Soomaaliyeed. Walaalayaal, Ilaahayaa diin iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay na siiye, Ilaahay islaamnimuu na siiye. Nabi Maxamed ayuu Ilaahay nabigeena ka dhigay, ka yeelay. Yaa aad ayuu Ilaahay noogu nimceeyey. Keli waa ina inaga aan garanaa nimcada, kadibna Ilaahay ugu shukrinaa, kadibna adduunya aakhiro sidii aan nimcadan cizi iyo sharaf iyo karaamo adduunya aakhiro sidaan u heli lahayn aan ugu fikirnaa, aan u dadaalnaa, tallaabooyin kala duwan aan u qaadnaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Alxamdulilah aan leenahay. Ilaahay hana anoo barakeeyo. Ilaahay ahlulqur'aan uu naga dhigay ummadda Soomaaliya haddaan nahay. Walaalayaal, Ilaahay islaamnimuu na siiye, Ilaahay qur-aanka ayuu na siiye, Ilaahay wax weyn ayuu na siiyey. Waa qofka hadduu isgaranin, dee waa qiimihiis. Hadduu qofka oo nimcada Ilaahay siiye hadduusan garanin, dee qiimihiis ayuu garanaynin. Ma fahanteen? Ya Ilaahay wuu soo tilmaamay dadkii naga horeeyay, kamathal alximaari yaxmilu asfaara uu yiri. Allah nagama dhigo. Dee waddadaas inaan qabsano ma ahan. Ya Ilaahay jala wacalaa qiimaha shay ugu qiimo badan waa diin, waa iimaan, islaamnimo Ilaahay uu bixiyaa. Qofka hadduu ku farxo, uu garto Qur'aan qof la siiyey, hadduu ka warama uu qiimeynayo qof oo adduunya oo qiima lahayn la siiyey, qof oo hees la siiyey, qof oo adduunya qiima lahayn la siiyey, hadduu qiimeynayo, u arko wax weyn in la siiyey, isagana isku arko
Wax yar in la siiye nasiib daro soo ma ahan? Maya. Marka insha Allah arrinkaa ma samaynayno. Ilaahay wax weyn ayuuna siiyey, islaamnimuuna siiyey. Yaa muslim Soomaali ayaa nahay, muslimiin ayaa nahay, waa inaan ku faannaa, alxamdulilah. Kadibna walaalayaal, sharaftan iyo karaamadan Ilaahay na siiyey waa inaan ilaalsanaa, waa inaan dhowranaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum. Ilaah ugu shukranaa. Sidii caalamka dhan ayaana sugayo. Markii inaga nimcada aan garano, caalamka inaan la tagnaa, inaan dadka ugu baaqnaa islaamnimada, yaa in Nabi Maxamed ay jeclaadaan, iyagana islaamnimada ay qaataan oo diinta ku dhaqmaan, Qur-aanka ay xifdiyaan, caruurtood Qur-aanka baraan. Ilaahay, alxamdulilah, Ilahay wuxuu nagu xifdiyey 30kan sano, walaal, waa islaamnimada, waa Qur-aanka Ilaahay oo na xifdiyey, alxamdulilah. Ilahay haddina wuuna xifdinayaa, wuuna jecel yahay. Kheyr adduunya aakhir wuuna siinayaa, kheyrka barwaaqada dhulka iyo kan cirkaba Ilaahay wuuna siinayaa, wuuna wuuna kordhinayaa. Ilaahay aan aamino, Ilaaha nagu filan. Uma aniga inagaan is aamino, walaalayaal, gacmaha wada qabsano, aan iscafino, aan walaal walaal ayaan nahay. Baaraka Allahu fiikum. Si wada jir ayaa adduunya aakhir ugu liiwaanaynaa, ciza adduunya aakhiro. Hada wallahu aclam, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala alihi saxbi wasalam, walxamdu lilah rabi alcaalamiin.